Xasan waxa uu leeyahay, waxaan sameeyo Axmedow ma samayn kartid. Axmedna wuxuu leeyahay, waxaad samaysaan samaynaya. Marka waxa weeyaan kaaf iyo kala dheeri. Labadooduba way khaldan yihiin, ummaddana jar bay ka ridayaan, laakiinse ninka muftaaxa hayaa waa Xasan weeyaan.
Marka waxa ay isku haystaan ma dastuuriba mise waa arrimo shakhsi marka?
Wax kale maaha, waa hunguri waaya. Waan sii joogayaa iyo Xasanole aniguna waan fidsanayaa. Waa kan distoorkii meeshu doonaya marinaya. Marka waxa weeyaan wax shakhsi eh, wax distooriyo laysku haystaa ma jiro walaal.
Wuxuu ku salaysan yahay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe.
Intaynaan khilaafka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya gelin, khilaafka Soomaaliyeed muxuu ku dhisan yahay waaye? Salkiisu muxuu yahay? Afar arrimood ayuu ku dhisan yahay. Midda ugu horeysa waxa weeyaan kalidii talis ayaa waddanka baabiiyey, markuu doonaya ha noqde kalidii tasho iyo xoog. Ta labaad waxa weeyaan dadkii oo loo kala qaybiyey dameere iyo fardo, 4.5 la dhaho ama arbaca wa nisif ama afar iyo badh, isma geydaan laydhihi markay siyaasad noqoto. Waa tii labaad waaye. Ta saddexaada ina dishana waxa weeye hooyada waxaan oo dhan u ah waxa weeye bahal lacagoo musuq maasaqa oon laga xishoonayn. Ta afraadna waxa weeye kitaabkii Ilaahay oo lagu dhaaranayo been loogu dhaaranayo. Markaa kitaabkii beenta loogu dhaartay ya wuxuu fasaxay saddexdii kale fidmo ayuu fasaxay. Marka inta arrin saddexda afarta arrimood hay jiraan, qarankeeniina wuu baaba'ay, qoomiyadnimadeennii Soomaalinimana ma soo noqonayso. Soo maad garan? Taas ayaa sal u ah waxa maanta Kismaayo iyo Villa Soomaaliya isku hayaan. Waxa weeye Xasan waxa weeye lacag buu bixinaya, baarlamaankii lacag buu siiyaa saa'ida, waxyaabo caynkaasoo kale ah ayuu ku dhaqaaqay. Wuxuuna leeyahay iminka, awalna wuxuu yidhi Soomaali heshiisa, maantana hadalkiisa waxa weeyaan cidnaba looma joojinayo. Kalidii taliskii ayaa meesha yimid, lacagtii way taallay, 4.5 way taallay, kitaabkii beenta loogu dhaartayna way taallay. Marka Xasan waxa uu leeyahay, waxaan sameeyo Axmedow ma samayn kartid. Axmedna wuxuu leeyahay, waxaad samaysaan samaynaya. Marka waxa weeyaan kaaf iyo kala dheeri. Labadooduba way khaldan yihiin, ummaddana jar bay ka ridayaan, laakiinse ninka muftaaxa hayaa waa Xasan weeyaan.
Marka waxa ay isku haystaan ma dastuuriba mise waa arrimo shakhsi marka?
Wax kale maaha, waa hunguri waaya. Waan sii joogayaa iyo Xasanole aniguna waan fidsanayaa. Waa kan distoorkii meeshu doonaya marinaya. Marka waxa weeyaan wax shakhsi eh, wax distooriyo laysku haystaa ma jiro walaal.
Maxkamadda gobolka Banaadir, sidaan ognahay, waaran xarig ayay waxay u jirtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ma kula tahay in maxkamadaha Soomaaliya ay awood u leeyihiin in lasoo qabto Axmed Madoobe islamarkaana maxkamaday hadda?
Horta soo qaban maayaan. Awood ay ku soo qabtaan, hadday cid soo qabanayaan, kuwa tuugtee Muqdisho meeraysanayay soo qaban lahaayeen. Soo maad garan? Marka waxa weeyaanuun tiiqtiiqsiga qofka kelidii tashigu wuxuu sameeya waxa weeyaan waxaan doonayo sidaan doonayo waa in la igu sameeyaa, in waxaan lala leeyahay uma haysto. Marka in maxkamadda isagu amar siiyo, isagoo Xasan iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya dunuubtay gelayaan hay la mid yihiin, hayna ka wen yihiin kuwa Madoobe gelayo, ya inay yidhahaan waanu u jaranaa maxkamadda. Maxkamaduhu hore maxay ugu shaqayn waayeen ee siyaasiyiinta hay uga shaqaysan waayeen? Marka awoodna uma lahaa, waana tiiqtiiqsi aan meel gaadhin walaa.
Horey dowladda waxay isku hayeen maamulka Puntland. Hadda sidaad og tahay dowladda waxay ciidamo geysay Jubbada Hoose. Ma ku saxan tahay arrintaasi in dowladda Soomaaliya ay ciidamo geyso Raas Kamboni?
Waxaan moodayay in ahmiyadda ugu weyn ee maanta ciidanka Soomaaliyeed hor yaalla inay tahay in Shabaab laga adkaado. Shabaab been loogama adkaan karo, dhaar beena lagagama adkaan karo. Marka ciidankii oo tayadiisu hayna uu aada u weyneyn, ciidankii oo mushaahare wanaagsan aan qaadanayn, ciidankii oon tababar wanaagsan helayn, ciidankii oon dhiirinaan wanaagsan helayn, inta meel laga qaado la yidhaaho meel Soomaali joogto oo nabada oon Shabaab joogin meeshaasi Raas Kamboni in la geeyo, dabadeedna laba wiil oo dhallinyaro ah oo qowmiyadda Soomaalida aaminsan inay isku dilaan meesha, waxa weeyaan dhiilada ugu weyn ee ka iman doonta weeyaan.
Waxaana marka dambe ku biyo shuban doontaa in reera loo kala baxo, ciidankiina halkaa ku ciribtirmo. Waxa weeyaan dantooda gaarka ah ayaa kala weynaatay dantii waddanka. Haddii arrintii waagii ugu horreysay laga dhawaajiyay ay ahayd Soomaali heshiisa oo de markaa waa Soomaali mida waaye. Horena waxaan kugu sheegay kelidii talisku dad heshiisa ma rabo, dad hacooya ayuu rabaa. In maanta halkii heshiiska laga shaqayn lahaa, Soomaali heshiiska laga shaqayn lahaa, in maanta Soomaali qarka hay u saaran tahay dagaalkii sokeeye qabaa'ilkeennu kasoo weli haynu ka kabanano in dib loogu noqdo, waxa weeyaan ama ha fahamsanaado Xasan ama yuuna fahamsanaan madaxweynuhu, laakiinse arrintan Etoobiya ayay u shaqaynaysaa. Horena waa tii Puntland tiri annagu shaqada uu wato distoorka kuma jirno. Maantana waa tan la yidhi Axmedow ma samayn kartid waxaanu Xamar ka samaynano. Soomaali waa la kala qaybinayaa. Guusha Itoobiyana si dhab yar ayay u iman doontaa haddii arrintan laga waantoobi waayo. Marka waajibkooga waxa weeyaan inay ka digtoonaadaan waxaa Timcadda u sheegay: doqoniimo kugu raagtay baan cidi dabiibayne, dadkaan la hadlayaan lahayn duxiyo ibaane. Waar yaan iminka reera dib laynoogu celin, yaan siyaasad ama kelidii talisa ama musuq maasaqa qoorta laynoo sirin. Wadanku waa wadankeenii waaye, iyo kuma laha Axmedna ma laha, Xasanna ma laha, inakaa wada leh. Dadka ku baabi'i doonaana waa inaka. Haddii dowladnimadu inoo hagaagtana dadka ku dheefaya waa inaka. Marka garaadleydu waxa weeyaan arrintan inayna ogolaan inay dagaal sokeeya noqoto. Walaal Xasan waxa uu leeyahay waxaan sameeyo Axmedow ma samayn kartid. Axmedna wuxuu leeyahay waxaad samaysaan samaynaya. Marka waxa weeyaan kaaf iyo kala dheeri, labadooduba way khaldan yihiin, ummaddana jar bay ka ridayaan, laakiinse ninka muftaaxa hayaa waa Xasan weeyaan.
Marka waxa ay isku haystaan ma dastuuriba mise waa arrimo shakhsi marka?
Wax kale maaha, waa hunguri waaya. Waan sii joogayaa iyo Xasanole aniguna waan fidsanayaa. Waa kan distoorkii meeshu doonaya marinaya. Marka waxa weeyaan wax shakhsi eh, wax distooriyo laysku haystaa ma jiro walaal.
Wuxuu ku salaysan yahay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe.
Intaynaan khilaafka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya gelin, khilaafka Soomaaliyeed muxuu ku dhisan yahay waaye? Salkiisu muxuu yahay? Afar arrimood ayuu ku dhisan yahay. Midda ugu horeysa waxa weeyaan kelidii talis ayaa waddanka baabiiyey, markuu doonaya ha noqde kelidii tasho iyo xoog. Ta labaad waxa weeyaan dadkii oo loo kala qaybiyey dameere iyo fardo, 4.5 la dhaho ama arbaca wa nisif ama afar iyo badh, isma geydaan laydhihi markay siyaasad noqoto. Waa tii labaad waaye. Ta saddexaada ina dishana waxa weeye hooyada waxaan oo dhan u ah waxa weeye bahal lacagoo musuq maasaqa oon laga xishoonayn. Ta afraadna waxa weeye kitaabkii Ilaahay oo lagu dhaaranayo been loogu dhaaranayo. Marka kitaabkii beenta loogu dhaartay ya wuxuu fasaxay saddexdii kale fidmo ayuu fasaxay. Marka inta arrin saddexda afarta arrimood ay jiraan, qarankeeniina wuu baaba'ay, qoomiyadnimadeennii Soomaalinimana ma soo noqonayso. Soo maad garan? Taas ayaa sal u ah waxa maanta Kismaayo iyo Villa Soomaaliya isku hayaan. Waxa weeye Xasan waxa weeye lacag buu bixinaya, baarlamaankii lacag buu siiyaa saa'ida, waxyaabo caynkaasoo kale ah ayuu ku dhaqaaqay. Wuxuuna leeyahay iminka, awalna wuxuu yidhi Soomaali heshiisa, maantana hadalkiisu waxa weeyaan cidnaba looma joojinayo. Kelidii taliskii ayaa meesha yimid, lacagtii way taallay, 4.5 way taallay, kitaabkii beenta loogu dhaartayna way taallay. Marka Xasan waxa uu leeyahay waxaan sameeyo Axmedow ma samayn kartid. Axmedna wuxuu leeyahay waxaad samaysaan samaynaya. Marka waxa weeyaan kaaf iyo kala dheeri, labadooduba way khaldan yihiin, ummaddana jar bay ka ridayaan, laakiinse ninka muftaaxa hayaa waa Xasan weeyaan.
Marka waxa ay isku haystaan ma dastuuriba mise waa arrimo shakhsi marka?
Wax kale maaha, waa hunguri waaya. Waan sii joogayaa iyo Xasanole aniguna waan fidsanayaa. Waa kan distoorkii meeshu doonaya marinaya. Marka waxa weeyaan wax shakhsi eh, wax distooriyo laysku haystaa ma jiro walaal.
Maxkamadda gobolka Banaadir, sidaan ognahay, waaran xarig ayay waxay u jartay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ma kula tahay in maxkamadaha Soomaaliya ay awood u leeyihiin in lasoo qabto Axmed Madoobe islamarkaana maxkamaday hadda?
Horta soo qaban maayaan. Awood ay ku soo qabtaan, hadday cid soo qabanayaan.
Kuwa tuugta Muqdisho meeraysanayay soo qaban lahaayeen, soo maad garan? Marka waxa weeyaanuun tiiqtiiqsiga qofka kelidii tashigu wuxuu sameeya waxa weeyaan, waxaan doonayo sidaan doonayo waa in la igu sameeyaa, in waxaan lala leeyahay uma haysto. Marka in maxkamadda isagu amar siiyo, isagoo Xasan iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya dunuubtay gelayaan hay la mid yihiin, hayna ka wen yihiin kuwa Madoobe gelayo, ya inay yidhahaan waanu u jaranaa maxkamadda. Maxkamaduhu hore maxay ugu shaqayn waayeen ee siyaasiyiinta hay uga shaqaysan waayeen? Marka awoodna uma lahaa, waana tiiqtiiqsi aan meel gaadhin walaa.
Horey dowladda waxay isku hayeen maamulka Puntland. Hadda sidaad og tahay, dowladda waxay ciidamo geysay Jubbada Hoose. Ma ku saxan tahay arrintaasi in dowladda Soomaaliya ay ciidamo geyso Raskamboni?
Waxaan moodayay in ahmiyadda ugu weyn ee maanta ciidanka Soomaaliyeed hor yaalla inay tahay in Shabaab laga adkaado. Shabaab been loogama adkaan karo, dhaar beena lagagama adkaan karo. Marka ciidankii oo tayadiisu hayna uu aada u weyneyn, ciidankii oo mushaaharo wanaagsan aan qaadanayn, ciidankii oon tababar wanaagsan helayn, ciidankii oon dhiirinaan wanaagsan helayn, inta meel laga qaado la yidhaaho meel Soomaali joogto oo nabada oon Shabaab joogin meeshaasi Raskamboni in la geeyo, dabadeedna laba wiil oo dhallinyaro ah oo qowmiyadda Soomaalida aaminsan inay isku dilaan meesha, waxa weeyaan dhiilada ugu weyn ee ka iman doonta weeyaan. Waxaana marka dambe ku biyo shuban doontaa in reera loo kala baxo, ciidankiina halkaa ku ciribtirmo. Waxa weeyaan dantooda gaarka ah ayaa kala weynaatay dantii waddanka. Haddii arrintii waagii ugu horreysay laga dhawaajiyay ay ahayd Soomaali heshiisa oo de markaa waa Soomaali mida waaye. Horena waxaan kugu sheegay kelidii talisku dad heshiisa ma rabo, dad hacooya ayuu rabaa. In maanta halkii heshiiska laga shaqayn lahaa, Soomaali heshiiska laga shaqayn lahaa, in maanta Soomaali qarka hay u saaran tahay dagaalkii sokeeye qabaa'ilkaynu kasoo weli haynu ka kabanano in dib loogu noqdo, waxa weeyaan ama ha fahamsanaado Xasan ama yuuna fahamsanaan madaxweynuhu, laakiinse arrintan Etoobiya ayay u shaqaynaysaa. Horena waa tii Puntland tiri annagu shaqada uu wato distoorka kuma jirno. Maantana waa tan la yidhi Axmedow ma samayn kartid waxaanu Xamar ka samaynano. Soomaali waa la kala qaybinayaa. Guusha Itoobiyana si dhab yar ayay u iman doontaa haddii arrintan laga waantoobi waayo walaa. Marka waajibkooga waxa weeyaan inay ka digtoonaadaan waxaa Timcadda u sheegay: doqoniimo kugu raagtay baan cidi dabiibayne, dadkaan la hadlayaan lahayn duxiyo ibaane. Waar yaan imika reera dib laynoogu celin, yaan siyaasad ama kelidii talisa ama musuq maasaqa qoorta laynoo sirin. Wadanku waa wadankeenii waaye, iyo kuma laha Axmedna ma laha, Xasanna ma laha, inakaa wada leh. Dadka ku baabi'i doonaana waa inaka. Haddii dowladnimadu inoo hagaagtana dadka ku dheefaya waa inaka. Marka garaadleydu waxa weeyaan arrintan inayna ogolaan inay dagaal sokeeya noqoto walaal.